Ku dhex jaadiyo dhahay, war walaalo, ani jidku waa ka leexoya ninaana ka meesha meelaha ka laabaya mootoolahaas kale taa qaladkas kale ma aadidaa dhahay. Yaa waddadan ani inaa kuu furo anaa raalli ka ahe. Aye, awoodoo ii sheegaa meel maalin ala daana taraafika awood noo sheegato, askariya awood noo sheegto, kulli ciidanka o dhan awooday noo sheegtaan. Midda ay raacaanna waa ayada. Dhibaatada idinka waa arkaysiin, indhihiina ma ujeediin jugta oo ku sikiyey macaa istoobka kulli saana iskugu jajabtay. Waxaana waa mas-uul Soomaaliyeed waxaasaan ii dhibaateeyey. Askari tiristiisa too ahaa lahay waxay ii ahaa lahayd mas-uuliyiinta waddanka hadday saa u dhaqmayaana dhibaato mootada dhibaata gaartay. Habeen horeeta sidoo kaleeta askariya wuxuu igula dhuftay meesha la dhaho Xamarweyne igula dhuftay, woona iga cararay.
Waxaa la taaganahay Saciid Maxamed Cabdi oo aad u jeedaan, kana mid ah darawallada ku shaqaysatada mootada loo yaqaano bajaajta. Sidaad u jeedeen, Saciid waxaa mootadiisu ku dhacay gaari saarif ah oo ay saarnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Sidaad u jeedaanne, qaybo ka mid ah gaariga ayaa haatan burbursan.
Wuu i caayay, wuu ii handaday, dhibaatou ii geystay, waana kaasaa. Waxayga waa ii dhibaateysay, dhibkayga iga xalli markaa dhahana handadaad ii baktiga igu daray. Haddaa lasii doodi lahayna jirdilaa lii geysan lahay. Marka waa iska sabro. Haa, raalliyaa ku noqoy, dantaa kaa dhigaya inaad raalli ku noqotid. Aniga waddada waxaa is dhex istaajiyey inaan leexdaa rabay, mootoolo kaleetaa meesha taagnaay. Mootoolihii anoo ku qeylaya ninkan baabuurkii igu dhuftay. Saakaa ugu dambeysay waa taasaa boonadaasaa ujeediin. Askara iliif garaacday, qasabaana lagu siiyey. Ma fahamteen? Yaa subaxa la daana dhibaatadan waa la joognaa, maalin aana dhibaatadan aana arkayna ma jirto. Wallaahi taas wuxuu ka waday inuu igu awood badan yaho ka wada. Hadduu nin anoo kaleeto hadduu ahaa lahay, baabuurkeyga saan uma garaafeeyeen, dhibaatadan uma geysteen. Saakaa ugu dambeysaa ku dhahaaba waa laliif garaacay, ma ujeedaa? Waraaqadaasna qasabaa lagu siiyey. Kuwa taraafika isku sheegaya subax ala daana jidka noo taagan $5 mee wax kaleeta ma yaqaanaan, din ay leeyihiinoo $5 ahaynna ma laha. Boonadaasay wataan subax ala daana shantaas dollaray rabaan, $5 inay qaataanay rabaan, wax kale ay kaa rabaan male. Waa ujeedaa wax exban war alli waday alligee fiish taraafika alli xira leesika alli siyaa la dhaa, wax naga gala ma lehna dhawooyaan. Yaa leysi la'aanaa socotaa, leysi la'aan maxaa waa? Waa kana $5 waa $5 leysi ma noqdaa? Leysiga haddaad doonatidna leysi ma yaala, kama yaala lagu leeyahay. Kaxaa ku dhex jaadiyo dhahay, war walaalo, ani jidku waa ka leexoya ninaana ka meesha meelaha ka laabaya mootoolahaas kale taa qaladkas kale ma aadidaa dhahay. Yaa waddadan ani inaa kuu furo anaa raalli ka ahe. Aye, awoodoo ii sheegaa meel maalin ala daana taraafika awood noo sheegato, askariya awood noo sheegto, kulli ciidanka o dhan awooday noo sheegtaan. Midda ay raacaanna waa ayada. Kiraa ku wadaa mootada dhibaata gaartay. Habeen horeeta sidoo kaleeta askariya wuxuu igula dhuftay meesha la dhaho Xamarweyne igula dhuftay, woona iga cararay. Haye, 100 mar mar maaho, 100 mar ay soo gaartaa. Go'aan waxaa ku qaadan rabaaba inaan mooto dhanba aana wadinba. Haye, mootan waxaa u dhaafa waa askari darteed, wax kaleetana uma dhaafin. Waxa keliya oo biilka iyo wax walba ka raasaya ayada waayo. Wallaahi inay waxaas naga qabtaan oo sharciga dadka maalin walba saa noo dhibaateeya sharciga soo istaajiyaana aniga aa ka dalbaa. Waxaa ka codsadaa dadka dhibaatadan saan ii gaarsiiyey inay sharciga ii geeyaan. Waa kaasaa. Haddaa aniga xaquuq leeyahay oo shacab muwaadin Soomaaliyeed aa ahay, dhibaatada lii geystay waa inay waajibkayga, ninka saas dhibaatada iigu geystay waa inay meel lii soo saaraa. Ma ahayn nin madaxuu wadaa u maleeya, askari keligiis ma ahayn. Waa kaasaa. Wallaahi dareenkayga waa qalqalay oo waxaa ku qalqalay waxa gadaal kaaga soo dhaca maxaa waa markaa soo degta oo fiirshana nin iyo hanjabaada ayaa arkay. Maxaa waddada ku taajiyey? Waddada ma taagneen, waa leexaaye, ninaa meeshii laga leexaaye istaagsanaayey. Dhibaatada intaasay ahayd. Dhibaatada idinka waa arkaysiin, indhihiina ma ujeediin jugta oo ku sikiyey macaa istoobka kulli saana iskugu jajabtay. Waxaana waa mas-uul Soomaaliyeed waxaasaan ii dhibaateeyey. Askari tiristiisa too ahaa lahay waxay ii ahaa lahayd mas-uuliyiinta waddanka hadday saa u dhaqmayaana dhibaatadeeday leedahay oo lagu handadayo oo wax walba lagugu suubaayo.
Xasan Maxamed Xaashi, Kalsan TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah.
Ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.